Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka caalamka. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo sheegay inuusan taageersanayn qorshaha Etoobiya ay ku dooneyso inay ku hanato dekada Eritrea. Xaaladda Eritrea Etoobiya cirka isku sii shareertay. Masar iyo Etoobiya laga cabsi qabo inuu dagaal ka dhex qarxo. Abiy Axmed oo wajahayo culeysyo kaga imaanaya Maraykanka, Masar, Eritrea. Faahfaahino kala duwan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Soomaalida iyo Oromada uu ka dhex qarxay dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay deegaanada ku yaalla xadka ay wadaagaan labadaasi qowmiyadood. Haddaba maxaa ka jira in Oromadu ay dooneyso dhulbalaarsi? Warbixino xasaasi ayaad ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Maraykanka ayaa sheegay inuusan taageersaneyn qorshaha Etoobiya ay ku dooneyso in ay ku hanato dekada Eritrea. Dowladda Maraykanka ayaa si cad u sheegtay inaysan taageersaneyn qorshaha Etoobiya ay ku dooneyso in ay ku hanato dekada Asab ee dalka Eritrea, sida lagu sheegay warbixin rasmi ah oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, kadib qadka taleefonka uu kula xiriiray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Qoraalka warbixinta ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay diiradda saareen is-afgarad ku saleysan dib u habeynta dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka, iyadoo aan marnaba la xusin wax ku saabsan marinbadeedka cas ama sheegashooyinka dhuleed ee Etoobiya ay leedahay. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa intay wada hadlayeen adkeeyey muhiimadda ay leedahay wadahadalka iyo xasiloonida gobolka. Waxaa sidoo kale ammaanay isbedelada dhaqaale ee Etoobiya oo fursad u abuuray ganacsiga iyo maalgashiga Maraykanka. Wararka isha lagu helayo oo kala duwan ayaa muujinaya in Maraykanku uu dhiirigelinayo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, halka uu taageeri lahaa ballaarinta dhuleed ama danaha xasaasiga ah ee marinbiyoodka Etoobiya ay dooneyso. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Maraykanka ay sheegtay inay ka shaqeynayso sidii xal waara loogu gaari lahaa khilaafka biyo-xireenka weyn ee Masar iyo Etoobiya. Sidoo kale waxaa soo dhaweeyey arrintaasi madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, wuxuuna muujiyey sida Maraykanka ay suurtagal ugu tahay inuu xaliyo khilaafaadka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dalalka Etoobiya iyo Masar. Dhinaca kale, warar soo baxaya sheegaya in Etoobiya ay sii wado qorsheeda ku aadan in ay sii ballaariso biyo-xireenka webiga Niil oo ay dooneyso inay sameyso meelo cusub, waxaana tallaabadaasi kasoo horjeeda dowladda dalka Masar oo ugu horreeya madaxweynaha dalkaasi oo sheegay inay marnaba aqbali doonin in Etoobiya ay sii wado qorsheeda ballaaran ee ku aadan damaca ballaarinta biyo-xireenka webiga Niil. Etoobiya ayaa hadda sameysay biyo-xireen weyn oo ay ku dooneyso in ay dadkeeda dhaqaale ugu raadiso, islamarkaana ay ku horumariso arrimaha korontada. Waxaana tallaabadaasi aada uga carooday dowladda Masar oo dhankeeda shacabkeeda ku nool yihiin beeraha, islamarkaana ay si aada u isticmaalaan webiga Niil. Tallaabooyinkan isxiga iyo sidoo kale hanjabaadyada ay isku hawada isku marinayaan labada dowladood ee Etoobiya Masar ayaa laga cabsi qabaa inay gacan ku hadal isku bedasho. Dadka aada u falanqeeya arrimaha geeska ayaa sheegay in Etoobiya iyo Masar laga cabsi qabo inay food istaaraan, maadaama Masar maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ay soo iibsanaysay hub casri ah, taasoo banaanka keenaysa in laga cabsi qabo in Etoobiya iyo Masar ay gacan isgaaraan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa hor uu sheegay in Masar ay dooneyso qorshe dagaal, balse Etoobiya waxa uu sheegay in mar walba ay ka shaqeynayso sidii xasiloonida gobolka loo sii xoojin lahaa. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay in Etoobiya oo ah 120 milyan aysan suuragal ahayn inay ahaato bad la-aan, taasoo dadka qaar ay ku micnay inay tahay in Etoobiya ay dooneyso in ay awood kula wareegto mid ka mid ah dekedaha Soomaaliya ku yaala. Waxaana tallaabadaasi ka carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in Etoobiya marnaba aysan suurtagal ahayn in ay soo hamiso dhulka Soomaaliyeed. Inkastoo damaca Etoobiya aysan weli ka laabanin qorsheeda ahaa inay marbiyood ka hesho, waxaana tallaabooyinka ay qaaday ay ka mid ahaa markii ay xukuumadda Somaliland ee hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ay 8-dii bishii Janaayo sanadkii 2024-ka heshiis badeed ay la gashay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay tallaabadaasi ka carootay. Lama oga tallaabooyinka xiga uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo weli aan ka laabanin damciisa ahaa in Etoobiya ay hesho marinbiyood. Soomaalida iyo Oromada ayaa waxa ka dhex qarxay dagaal khasaare badan dhaliyay oo ka dhacay xadka ay wadaagaan labadaasi qowmiyadood. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay xadka gobolada Soomaalida iyo Oromada ee dalka Itoobiya, gaar ahaan degmada Dhas ee bariga gobolka Boorana. Isku dhacaan ayaa u dhexeeya bulshooyinka Soomaalida iyo Oromada, kuwaasoo halkaa wada dega. Dagaalada dhacay toddobaadkii hore waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida dadka deegaanka ay ku waramayaan. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa salka ku haya dhul daaqsimeed, iyadoo midba midka kale ku eedeynayo in uu kusoo xadgudbay deegaankiisa. Oromada ayaa dhul ballaarsi bilowday, sida lawada ogyahay, iyagoo adeegsanaya awood military, waxayna soo degeen meel inoo dhow, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Dhanka kale, Oromada ayaa iyaguna sheegay in lix qof looga dilay iskoormaad ka dhacay xadka ay wadaagaan labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada. Dagaalka ayaa markii hore ka bilowday degmada Waceele, waxaana uu ku fiday aagga degmada Dhas kadib markii wiil 12 jir ah ay dileen maleeshiyaad Soomaali ah oo sida la sheegay weerar ku soo qaaday tuulada Raaro, sida dadka deegaanka ay ku waramayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dad badan oo ku noolaa tuulada Raaro ee ku taala xadka Soomaaliya ay guryahooda ka barakaceen kadib dilkaasi. Soomaalida ayaa iyaguna sheegay in Oromadu ay weerar ku hayaan xilli la isku dayayo in la xaliyo muranka deegaanka ee labada dhinac ka dhexeeya. Wararka ka imaanaya deegaanadaas ayaa sheegaya inay socdaan dadaallo labada dhinac lagu dhexdhexaadinayo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa, sidii loo joojin lahaa colaadda oo mar kale qarxi karta, maadaama weli xaaladdu ay taagan tahay. Magaalada Mooyaale ayaa ka mid ah meelaha shirarka ay ka socdaan si loo soo afjaro xurguftan ka dhex aloolsan Soomaalida ee Oromada. Muranka xuduudda ee u dhexeeya gobolka Oromiya iyo gobolka Soomaalida oo muddo dheer xuduud wadaag ah ayaa laga dareemayaa meelo badan. Khilaafka xuduudda ee labada gobol ayaa marar badan sababay khasaare nafeed, balse weli xal dhamaystiran looma helin. Warkaad ka daawanaysaan Khiyaare Bayaan TV anaga inta. Haddaad ku cusubtaa channelkeena, subscribe si ay kuu soo gaaraan wararkii u dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Nabadgelyo.